Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay in isimada dhaqanka Laascanood ay ku cadaadinaysa inay la heshiiso Somaliland oo dagaal culus uu kala dhexeeyo.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi iyo madaxda dalka oo ka tacsiyey geerida xildhibaankaas.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo ku hanjabay inay sii socon doonaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan sare u kaca maciishada iyo Soomaalida oo khasaare kasoo gaaray dibadbaxyada dalkaasi ka socda.
Ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulmo wadatasha la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ku dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab oo saddex ay ka mid yihiin horjoogayaal Al-Shabaab ah.
Dad ku dhintay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed.
Iyo dowladda Holland oo mamnuucday maraakiibta dadka dalxiisayaasha ah geen jirtay caasimadda dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir u akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen, dhegeystayaal.
Aynu ku bilownay, Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku adeysay inay ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ay ku cadaadinayso in lala heshiisiiyo Somaliland oo dagaal culus uu kala dhexeeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirar oo hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sidii reer Laascanood cadaadis loo saari lahaa ilaa ay ka ogolaadaan inay heshiis la qaataan maamulka hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Wuxuu hadalkiisa kusii daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakaneed ee ka taagan magaalada Laascanood oo sanad barkii uu dagaal ka socdo, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan waa 500 ruux, halka ku dhowaad 2000 oo dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida uu hadalku dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Barnaamijka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato waa in gaar loo jaro gobolada Sool iyo Sanaag. Sanataradii yimid magaalada Garoowe waxay sheegay in barasab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo, ayuu yidhi wasiir Ceydiid. Si kastaba, arrintan ayaa bannaanka keentay inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceel dhexdooda, iyadoona dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka raaligeliyeen odayaasha dhaqanka Laascaanood. Waxa ayna ka raaligeliyeen hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay markaas ku fiirsanayso duqeymaha Laascaanood ciidamada militariga Somaliland ay ku garaacayso.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxda dalka ayaa ka tacsiyeysay geerida xildhibaanka. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaan Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey oo xanuunsanaa, isla markaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu saaka ku geeriyooday. Xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku hadlaya afka guddoonka golaha shacabka ayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaanka, isaga oo qoyska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba uga tacsiyadeeyey.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa ku hanjabay inay sii socon doonaan dibadbaxyada ay ugu soo horjeedaan sare u kaca maciishada, iyadoona Soomaalida ku nool gudaha wadankaasi Kenya khasaare kasoo gaaray dibadbaxyada rabshadaha wata ee mucaaradka ay ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha wadankaasi Kenya maalmihii u dambeeyey. Maanta oo Jimcaana sidoo kale waxaa la filayaa in ay isugu soo baxaan fagaaraha magaalooyinka caasimadda ee dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu sii socon doono mudaharaadka looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto, kaasi oo galay maalintii saddexaad. Raila Odinga oo maalmaha laga waayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu xanuunsaday, haddana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Mudaharaadyada ma ahan wax kaliya khuseeya Raila iyo madaxda kale ee mucaaradka, waxaa wada shacabka Kenyaanka oo kasoo horjeeda qiimaha sare ee maciishada iyo canshuurta la kordhiyey, ayuu yiri Raila Odinga. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Wax wadahadala nama dhex marin aniga iyo madaxweyne William Ruto," isaga oo ku eedeeyey inuu ballamo hore uga baxay. Waddooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa caasimadda Nairobi ayaa maanta oo Jimcaha lasoo dhoobay ciidan fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa waxaa lagu arkayaa waddooyinka ku teedsan ee aqalka madaxtooyada, kuwaasi oo ka hortagaya banaanbaxayaasha inay u gudbaan dhinaca madaxtooyada. Booliiska ayaa sheegay in mudaharaadyada socda ay yihiin kuwo sharci darro ah, iyaga oo ku andacoonaya inaan lagu soo wargelin si rasmi ah. Qaar ka mida goobaha ganacsiga ee caasimadda iyo qeybo ka mida magaalooyinka agdhow ayaa xiran saacadii lasoo dhaafay, cabsi ay ganacsatada ka qabaan in la boobo, balse dowladda ayaa ganacsatada ku cadaadinaysa inay furaan goobaha ganacsiga. Inta la xaqiijiyey, 9 qof ayaa ku geeriyooday labadii maalmood ee lasoo dhaafay banaanbaxyada ka socda dalka Kenya. Booliiska ayaana xiray tobanaan ruux oo ka mid a dadka banaanbaxaya.
Ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhageystay aragtiyooyinka iyo fikradaha ay ka qabaan dib u bilaabidda hanaanka wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga ayaa xubnaha ka qaybgalay kulanka uga warbixiyey sooyaalka wadahadalada iyo muhiimadda ay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana intaasi kadib uu dhageystay aragtiyadooda, ayagoona soo gudbiyey tallaabooyin aada u wanaagsan oo waxtar u leh qorshaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo wadatashi ah ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Markaana haddii aan eegno ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo kanaha Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan oo ka dhacay Koonfur Galbeed lagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab oo ay saddex ka mid yihiin horjoogayaal. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in howlo qorsheysan ay ku burburiyeen jidgooyooyin iyo xarun ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jameece ee gobolka Baay. Xarunta la burburiyey howlgalkan ayaa la sheegay inay ka mid tahay fadhiisimo dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, islamarkaana ay doonayeen inay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi. Howlgalka oo dhacay maqrinimadii xalay waxaa lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya 15, kuwaas oo ay saddex ka mid ay ahaayeen horjoogayaal, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu daba socdaa howlgal 24 saac ka hor laga sameeyey inta u dhexeysa Leega iyo Buur Hakaba, halkaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kale ay ku haysteen gawaari fara badan oo u rarnaa magaalada Baydhabo kana baxay Muqdisho. Al-Shabaab waxay isku dayeysay ayaa la yidhi inay xanibaan gaadiidka dadweynaha si ay u dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Baay, waxaana dagaal ka dhacay xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud kooxda Al-Shabaab sidoo kale looga dilay ku dhowaad 100 dagaalamo oo saraakiil sarsare ay ku jireen. Bayaanka wasaaradda warfaafinta ka soo baxa ayaa intaasi lagu sii daray in howlgalkaasi lagu dilay 100 dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed waxaan gelin gawaaridii ka baxay Muqdisho ee kusii jeeda halkaasi, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee cunaqabateynta ay kusoo rogta Baydhabo ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana haddii aan egno akhbaaraadka dibadda.
Maamulka caasimada dalka Holland ee Amsterdam ayaa mamnuucay maraakiibta waaweyn ee halkaasi geen jiray dadka dalxiisayaasha ah. Maamulka ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen sidii ay u xadidi lahaayeen tirada dadka ee soo booqda magaalada, iyaga oo ka hortegaya wasaqowga. Maraakiibtan dalxiiska ayaa saxmad ka dhigay dekadda, iyada oo in ka badan 100 markab oo sida dalxiisayaal ay tageen magaaladaasi.
Ugu dambeyntiina, dad ku dhintay weerar loo adeegsaday toorey ayaa waxa uu ka dhacay dalka Kuuriyada Koonfureedda. Hal qofood ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin ku hubeysan toorey uu weeraray meel u dhow xarun tareenada dhulka hoostiisa mara oo ku taala caasimada Kuuriyada Koonfureed ee Seoul. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow saldhigga tareenada dhulka hoostiisa mara ee Saliim la yiraahdo, waxaana la xiray eedeysanaha hubeysnaa, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya gawaarida gurmadka degdega ah oo u cararaya goobta ay wax ka dhaceen. Baaritaanada hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ninkan weerarka geystay uu ka xanuunsanayay dhanka dhimarka.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa.